Xaafadda Islii waxa ay ka mid tahay xaafadaha ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalada Nairobi, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Haddaba TV-ga CNA ayaa booqday maqaayadaha ku yaala xaafadda Islii mid ka mid ah, taasoo aad u mashquul badnayd. Maqaayada waxaa ka shaqeeya dad iskugu jira dadka u dhashay dalkani Kenya iyo weliba dhalinyaro Soomaali ah. Maamulaha maqaayada oo waxaan ka weydiinay shaqada iyo qaabka ay u socoto ayaa waxa uu yidhi:
Xaafad ballaaran, Soomaali badanna ay ku dhaqan tahay ama dad badan oo Kenyaan ay degan yihiin. Baahi badan baa ka jirta in khidmad la bixiyo ama loo adeego bulshada. Marka adeegyada bulshada ee la qabto adeeg ka mida weeye maqaaxyuhu. Marka inaan bulshada u adeegno oon u diyaarino maaragtay waxay kolba u baahan tahay unbay ka duuleysaa maqaaxidan. Maqaaxidanadana mar dhow baa la furay oo waxaan u maleynayaa hadda December 15keeda ama 14keedii meelahaasaan furay. Marka 3 bilood iyo wax bay maqaaxidan hadda, 15 beri meelahaas taqriiban bay maqaaxidan furan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaalo kale oo in maqaaxyaha kale aan lahayn ama adeegyo aan lahayn inaan kusoo kordhino. Oo wallaahi kolley isbeddel baan isleenahay annagu saan qabno inaan isbeddel badan xaafadda kusoo kordhinay. Positionkay maqaaxidu ku taallo oo aad muhiim u ah, meel dhow oo adeega bulshadii ay dadka soo wada gaari karaan ah. Marka waxaan is leenahay khidmaddii loo qaban jiray ama adeeggii dadka loo hayay ba wax badan kusoo kordhisay. Annagana inaan bulshada wax usoo kordhino, annagana aan wax faa'iidaysano buu qorshuhu yahay. Wallaahi sida la isku fahansiiyey waxaa weeyaan, kulley waddankan ku noolahay waa Kenya, luuqadda rasmiga ee waddankan ka jirta unbaa lafdhabar u ah. Labadaa luuqadood oo ama Ingiliish ama Kiswahili ah, labadaa luuqadood weeye qofku inuu yaqaano. Ta waxa soo raaca waa luuqadda Soomaaliga, maadaama bulshadan aan u adeegayno 90%, 95% ay Soomaali tahay. Marka waxaan isku fahanno waa labadaa luuqadood, Ingiliishka iyo Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Saddexdaa luuqadood unbaa kolley ugu badan dadkaan u adeegno iyo shaqaalaha.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka howlgala maqaayadani ayaa waxa inoo sheegeen siday shaqadooda ugu faraxsan yihiin iyo weliba sida ay u arkaan.
Dadka horta waa macriif sida horta hotelku furnay iyo sida hadda maanta waa different ay kala tahay. Marka hore customerka weji fiican iyo wanaag ayaan kusoo dhaweynaa. Cuntadaynana maasha Allah waa cunto quality leh, haddii hilib noqoto, haddii qadada ay noqoto, haddii quraac noqoto, waa cunto maasha Allah oo qualitygeeda leh. Waiteryaasha dhammaanna, kuwa subaxtii iyo kuwa galabtii ama labada nis soo kala galaan, si quman ayay u soo dhaweeyaan. Haddii rag ay noqdaan, haddii dumar ay noqdaanbo, si quman ayay u soo dhaweeyaan oo xushmad ayay ku soo dhaweeyaan.
Walaal, halkan kabaryeri baan ka ahay, alxamdulilaahi, waiter baan ka ahay. Cakaro waa hotel aad iyo aad caalami u ah oona sareeyo. Wallaahi niyahow, meelo badan baan ka soo shaqeeyey sida Mombasa, Nairobi 2009kii ilaa sideeddii yaa igu dambeysay, ilaa iyo Jubba Torjan Hotel la yidhaahda ee nin Maxamed Shire la yidhaha uu leeyahay.
Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya ayaa sameeya ganacsiyo aad waxtar u leh, isla markaasina uga faa'iideeya dhalinyarada Soomaaliyeed.